Soo dhawaada saaxiibayaal. Maalmahan waxaa nagu tira batay xanta ee Team 27. Xalay qofkii daawaday muuqaalada loogu hambalyeynayay Sundus ee gaartay 200,000. Meeshaasi waxaa ka arkayseen in hadallo badan ay soo fafakanayeen, asxaabta qaar ay kasoo fafakanayeen. Sidoo kale waxay lahaayeen Asad iyo arrimaheena way ficnaan lahayd in Amiire iyo Cayda hal mar ay halka milyan iskula dhacaan, marka hal xaflad ayaan u sameyn lahayn, xafladooda waa laisku dari lahaa. Haddana mar Cumeer wuxuu dhahayaa laba qof ayaa 1 milyan hal mar iskula dhici rabto, yaa waayahay labadaas ma taqaanin adiga, way fafoodeynayeen, ma fahanteen? Marka maalmahan xantaasi ayaa nagu babatay, waxbaa soo socdo saan u malaynayo. Marka asxaabtii lahayd way kala weyn yihiin iyo waxyaabahaasi dhihi jireenna way iska dhaafeen, ayaga dhan waxay noqdeen dadka kale ayay soo raaceen. Haddaad aragteen dhanka commentiga waad ka dareemi karteen in asxaabtii oo dhan isku cod la wada noqday. Marka waxaan sugaynaa waxyaabaha soo socda un. Sidoo kale Amiira iyo Cayda halka milyan ayaa wax yar uga dhiman. Amiira ayaa weliba u dhow, laakiin Cayda maadaama uu soo geliyo musalsalka Calaf iyo Caashaq, marka asaa ka views badnaanayo maadaama uu musalsal soo gelinayo. Channelkana siduu u views badan yahay ayuu subscribe-tiisa ay marba marka kasii dambeyso usii kordhaysaa. Marka waxaa laga yaabaa labadooda inay hal mar iskula dhacaan 1-ka milyan ama maalmo yar ee Amiira kaga horeyso. Waan arkaynaa kuley. Maalmahan sidoo kale asxaabta Team 27 farxadooda ayaa socoto oo iska badan, maasha Allah. Ilaahay ha u wada barakeeyo, isha biniaadanka Ilaahay ka qabto. Waxay dhahayeen quraan saara u baahannahay, anagaa maalin walba idin duceynayno halkan. Marka duca waa qabtaana, ka shakinina, horey u socda. Sidoo kale asxaabteyda inta igu xiran, hore waxaan idinkugu sheegay inaan channelka aan soo gelinayo qisooyin ama kiisas dilo cajiiba, qaab khiyaano ha noqoto ama dilayaasha qarsoon sidaad u wada taqaanaanba. Marka qisooyinkii channelka waa soo wada geliyaa, maalin walbana waa soo geliyaa. Marka waxaa idinka rabaa inaad qisooyinkaasna aad soo daawataan, dhanka commentigna aad iigu soo qortaan haddii aad ka hesheen, haddii kale waa hubaa inaad ka heli doontaan. Waa qisooyin aad iyo aad u cajiiba oon kusoo faryaraystay, maxaa la dhahaa, muddo dheerna ay soconayeen, laakiin aniga aan idin soo gaagaabiyey, muhiimadda aan idinkaga soo qabtay. Marka waad ka wada heli doontaan dhammaantiina. Marka waxaa idinka rabaa inaad soo daawataan, like-tana aad ii saartaan, dhanka communitygana waa soo dhigaa mar walba. Marka inaad saad iila socotaan horta waan idinkaga mahad celinayaa dhammaantiina. Haddana waxaan rabaa inaad dhinacaasna aad igu garab siisaan. Maxaa la dhahaa, qisooyinkaasi ayaan jeclahay inaan maalin walba idin soo gudbiyo. Haddii aad ka heshaan waxaan rabaa inaan idin soo badiyo, si fiican aan usoo qurxiyo. Marka waxaan idinka rabaa inaad iisoo sheegtaan inaad ka hesheen iyo in kale. Asxaabteyda, waxaan idinka rajeynayaa inaad channelka aad kor u qaadaan, aad subscribe gareysaan, fiidiyoda aad like saartaan, saaxiibadina aad u share gareysaan, dhanka commentigna aad iigu soo qortaan tal iyo tusaale waxaad ii haysaan. Ana insha Allah wax walbo aad jeclaataan ood idhaahdaan noo soo gudbi ayaan idin soo gelin doonaa. Marka fikradiina ayaan u baahanahay, fikradiina iigu soo qoro dhanka commentiga, maxaad ka heshaan, maxaad jeceshiin aan idin soo gudbiyaa. Marka maraba muuqaalkan inaan sii dheereeyo. Waad ku mahadsantihiin daawashada aad daawateen muuqaalka. Waxaan idinku codsanaynaa channelka subscribe sartaan, muuqaalkana like gareysaan, siina share gareysaan. Intaan muuqaalkan muuqaalka xig ka kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo, amaana Allah, maca salaama.